Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ganacsatada jaadka ee Kenya oo ka carooday tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya, gobolka Soomaalida oo door horseed ah ka qaadanaya arrimaha Itoobiya, tallaabo qurux badan ayay ku dhaqaaqeen, Maraykanka oo sanka ka marmaraya Shiinaha, dhoolotuskii ugu weynaa muddo 6 sana ah oo ka dhacay badda Shiinaha, waa dilnay, Imaaraadka Carabta oo Turkiga kula kacay arrin uu caalamkula yaaban yahay, Turkiga oo wacad ku maray jawaab ka dhan ah Midowda Yurub, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka oo si kulul uga hadlay arrinta Taiwan iyo Shiinaha, iyo Soomaaliya oo xaqiijisay mid ka mid ah halbeegyada caalamiga ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da Luuliya 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, ganacsatada jaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay in ay khasaareen kumanaan dollar kadib markii ay sheegeen diyaarad siday qaad dhan 14 tan oo u socotay magaalada Hargeysa ee Somaliland hawada laga soo celiyey. Niyambini oo ah guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin ganacsatada jaadka ee Kenya oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa sheegay in diyaaraddaasi siday jaadka hawada laga soo celiyey maalintii Sabtida, inkastoo uu sheegay in markii hore loo oggolaaday in ay jaad halkaasi ay geyso. Falkan ayay ganacsatadu ay sheegeen in ay ka caroodeen, wuxuuna intaa raaciyey in lacag dhan $80,000 ay khasaarayaan haddii aan jaadka lagu geynin xilligii loogu talagalay. Jaadka qiimihiisu wuxuu ahaa $30,000, $25,000 waxa ay noqonaysaa gaadiidka lagu qaadayo oo aan dib loo soo celin karin. Waxaannu oggolaansho ka helnay hay-adda duulista rayidka ee Somaliland, wax walbana sidii la rabay ayay ku socdeen ilaa markii dambe diyaaraddu ay gashay hawada Soomaaliya, duuliyihii diyaaraddana lagu yidhi: "Waxa aad sidaa shixno sharci darro ah ee dib u laabo, haddii kale gantaal ayaynu kugu soo ridaynaa, naftaada badbaadi," ayaa lagu yidhi Manjuuri oo la hadlayay wargeyska Standard ee dalka Kenya. Jaadkii saarnaa diyaaradda la soo celiyey ayay sheegeen inay haatan uu u dhooban yahay garoonka diyuuradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxayna dalbadeen inay ogaadaan sababta loo soo celiyey diyaaradda. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay in helitaanka suuqa jaadka ee Somaliland ay ahayd arrin ay ku farxeen markii hore, culays weynna ka qaaday, maadaama ay suuq la'aan ay ku dhacday jaadka tan iyo markii uu dunida uu ka dilaacay cudurka corona. "Waxaannu isku dayeynay in dib loo furo xadka aynu la wadaagna Soomaaliya si loo fududeeyo ganacsiga, balse waxay u muuqataa inaysan waxba kala soconin," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Hargeysa oo inta badani jaadka uga imaan jiray dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in qaadla'aani ay ka jirto kadib markii ay rabshada ka dhaceen deegaanka Oromada oo ah halka laga keeni jiray qaadka. Ganacsatada uu saameeyey arrintani ayaa ah kuwa deegaanada Karama, Aathiiro iyo weliba Gaanjo ee dalka Kenya, kuwaasoo jaad tayadiisu sarreeya u dhoofin jiray Soomaaliya, sida ay warka u dhigeen. Ka hor xanuunka corona waxaan iibinta jaadka bil walba ka heli jirnay $30,000, waxaana mushaar siin jirnay shaqaalo dhan 50 ruux, balse qaar badan oo ka mid ah waa shaqola'aan, kuwaasoo qaar ka mid ah hadda ay aniga igu tiirsan yihiin. Noloshu way nagu adag tahay hadda, ayuu yidhi Lejoro oo ka mid ah ganacsatada qaadka oo la hadlayay warbaahinta. Warbaahinta Kenya ayaa ku soo warantay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaaradda siday qaadka si loo yareeya faafitaanka cudurka corona. Maamulka hawada ayaa ka mid ahaa waxyaabihii dhowaan Jabuuti ay uga wada hadleen dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, inkastoo aanan la garanaynin waxyaabaha lagu heshiiyey. Cabashada ganacsatada jaadka ee dalka Kenya ayaa ku soo aaday xilli dhowaan magaalada Hargeysa ay tageen wafdi ka socday dowladda Kenya iyo ganacsato uu hogaaminayay xildhibaan Jonad Maxamed. Waa tahay, arrimaha dowlad deegaanka Soomaalidana, wararkan inooga imaanaya dhanka Jigjiga ayaa sheegaya in madaxweynaha gobolka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanku ay ku dadaalayaan in ay kala dhex galaan khilaafka ka dhex jira Oromada. Oromada oo muujinaysa jahawareer siyaasadeed ayaa aad isugu khilaafsan sida laga yeelaya dilkii fanaankii caanka dhexdooda ka ahaa ee Hachalu Hundessa, iyadoo ay Oromadu xambaarsan tahay siyaasado isdiidan oo aan la fahamsaneen.
Halka ay u socdaan. Tusaale, qaar baa doonaya in ay go'aan, halka qaar kalena ay doonayaan inay Itoobiya oo ishaysata ay xukumaan. Madaxweynaha gobolka Soomaalida iyo xubnaha isimada ah ayaa sheegay in ay dhibaatada ay la qaybsanayaan qoomiyadda Oromada, islamarkaana ay u caqli celiyeen oo ay dareensiiyeen muhiimadda ay leedahay in aan dhexdooda laga faa'iidaysan, ayna garowsadaan isbeddelka guud ee dhacay inuu cadowyo badan leeyahay. Sidaas oo kale, maalmaha soo socda ayay sheegeen in ay dhici doonaan isku soo dhowaansho guud, lagana hortagay qorshe dibindaabyo ku ahaa isbeddelada Itoobiya, sida ay yidhaahdeen. Soomaalida Itoobiya ay maamusha ayaa laftooda lagu dhaliilaa hangaabni iyo khilaaf gudeed oo ragaadiyey qadiyadooda ka qoomiyad Soomaaliyeed ahaan oo ay dani ka dhexayso, walow uu maamulka iminka jira muujiyey inuu ugu yaraan fahamsan yahay muhiimadda arrintaasi. Waa tahay, bal markaana arrimaha caalamka. Laba markab oo ciidan oo kuwa dayuuradaha xambaaraha ayaa markii ugu horraysay lagu arkay iyaga oo wada socda badda South China, 2 maalmood uun kadib markii ay Beijing ku goodisay in ay qarxinayso. Labada markab ayaa kale ah US Nimitz iyo weliba US Ronald Reagan ayaa waxaa la socotay raxan kale oo aan ahayn kuwa dayuuradaha xambaara balse la howlgala, waxaana dhoolatuskani ka qayb galay dayuuradaha F-18 iyo weliba duqeeyayaasha B-52. Ciidamada badda Maraykanku marna cudud intaan la eg iskuguma keenin gobolkan tan iyo 2014-kii, goortaas oo ay halkaasi humbaaleen ay ku mareen US George Washington iyo US Carl Vinson iyagoo isdhinac socda. Yeelkeedee, dhoolatuskan sanadkan ayaa imaanaya jeer ay kacsan tahay xiisadda gobolku, islamarkaana uu Maraykanku eedda cudurka korona iyo weliba sida ay u maareeyeen uu dusha ka saaraya Shiinaha, iyadoo Donald Trump uu ku hanjabay dagaal ganacsi. Maraykanka ayaa sidoo kale Beijing ku eedeeyey in ay ka faa'iidaysanaysa cudurka si ay u riixdo ajandayaal ay ka leedahay gobolka iyo weliba bogcooyin ka baxsan oo caalamka ku baahsan. Dhanka kaleetana, Imaaraadka Carabta ayaa Turkiga kula kacay arrin aad uga caraysiiyey kadib markii ay sheegeen inuu dhintay abaanduulka ciidamada Turkiga, Genaraal Yaasir Guler. Weliba intaasi kuma harinay, waxay galeen bogga Wikipedia iyagoo ku daray xogta geerida ay alifeen ee taliyaha. Warkan ayay qoreen kadib markii dayuurado aan la garanaynin oo isla Imaaraadka lagu tuhmaya la sheegay inay duqeeyeen saldhig cireedka Alwati oo uu Turkigu saldhig rigli ah ka dhigan rabo, taasoo aad uga carooday Turkigu. Waxaa bilowgii warkan faafiyey Sky News, kaasoo ay qayb ku leedahay dowladda Imaaraadku, kaasoo ku dhiiraday inuu sheego Jenaraal Guler waxa uu ku dhintay dagaalka. Waxa ayna deeta Wikipedia ay ku qoreen inuu xijaabtay jenaraalka oo Libiya ku sugan. Saldhigga Alwatia oo ay 14 bilood ay la wareegeen ciidamada GNA, islamarkaana lagu gubay dhowr bantisaar oo Imaaraad ku siiyey ciidamada LNA ee Xaftar, ayaa wejigabax iyo weliba ceeb ku noqday Imaaraadka oo sannadihii yaraa ee dambe noqday dal yar oo qar iska tuur ah. Intii aanu dhicin weerarka lagu duqiyey Alwatia, waxaa Liibiya joogay wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar oo ay weheliyaan abaanduulka Genaraal Guler iyo saraakiil sarsare oo Turkish ah, iyadoo Turkiga loo qaaday askar Liibiyaana oo halkaasi kusoo tababaranaya. Human Rights Watch ayaa dhanka kaleeta sheegtay dabayaaqadii Abril in weerar ay geysteen dayuuradaha Imaaraadka oo ka dhacay warshad buskud ka samaysa oo ku taalla koonfurta Tripoli Nofembar 18-keedii 2019-kii ay ku dhinteen sideed rayid ah, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 27 kale. Waxay sidoo kale taageeraan calooshad u shaqaystayaal caalami ah oo caawiya Khaliifa Xaftar. Isla arrimaha Turkiga ayaynu ku jirnaa. Turkiga ayaa ku jawaabi doona tallaabooyin u gaar ah haddii Midowda Yurub ay cunaqabateen dheeraad ah ku soo rogaan Ankara. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu kadib kulan uu la yeeshay diblomaasiga ugu sarreeya Midowda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa toddobaadkii tagay sheegay in wasiirada Midowda Yurub ay 13-ka Julay ay ka doodi doonaan suurtagalnimada xayiraado dheeraada oo la saara Ankara sababo la xiriira gaas ay ka qodaysa aagga dhaqaalaha ee dhulbadeedka Qubrus. Haddii Midowda Yurub ay go'aano dheeraada ay ka qaataan Turkiga, waa inaan ka jawaabna, ayuu yidhi Cavusoglu oo shir jaraa'ida Ankara kula qabtay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub Josep Borrell. Iyada oo xidhiirka ururka iyo Ankara uu xumaaday ayaa Midowda Yurub waxay bishii Februaayo xayiraad socdaala iyo weliba mid hanti ay ku soo rogeen laba qof oo Turkish ah oo ku lug leh shidaalka ay Ankara ay ka qodaysa aagga dhaqaalaha ee dhulbadeedka Qubrus. Cavusoglu ayaa Midowda Yurub ku cambaareeyey in ay ku guuldaraysteen in ay ka soo baxaan ballanqaadyadii ay galeen ee la xidhiiray muranka Qubrus iyo heshiiskii muhaajiriinta Ee 2016-kii. Waxa uu sheegay in Turkigu aysan ogolaan doonin in la hayste ay u noqoto Gariig iyo Qubrus, waxa uuna Midowda Yurub ugu baaqay inuu noqdo dhexdhexaadiyo daacad ah. Kosofla ayaa sidoo kale ugu baaqay Faransiiska in ay cudurdaar ay ka bixiyaan dhacdo dhex martay maraakiibta dagaalka labada dal, taasoo horseeda in Baris ay ka codsato NATO baaritaan arrintani ku saabsan. Xiriirka labada dal ee ka wada tirsan NATO ayaa ku xumaaday dagaalka Libiya, halkaasoo Turkigu uu taageera dowladda caalamku aqoonsan yahay, iyada oo Faransiiskuna uu ku eedeysan yahay inuu taageero jenaraalka fallaagada ah ee Khaliifa Xaftar. Faransiiska way beeniyeen inay taageeraan Xaftar. Aynu u soo laabanna arrimaha dalkeenna Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku celisay in ay ka go'an tahay dhowrista madax bannaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee Shiinaha, xilli Taiwan oo ka tirsan Shiinaha ay xiriir diblomaasiyadeed ay la samaysatay maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qadka onlaynka uga qayb galay shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta ayaa sheegay in Soomaaliya ay Shiinaha ay leeyihiin xiriir taariikhi ah oo qoto dheer, kaasoo ku salaysan xushmad iyo weliba wada faa'iidaysi labada dhinaca. Taariikhda casriga, Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee Bariga Afrika ee xiriir diblomaasiyaed la yeesha Shiinaha, waxaana xaqiijinaynaa inaan xushmayna midnimada qaran, madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Shiinaha, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay Soomaaliya ay aqoonsan tahay in ay Taiwan ay ka mid tahay Shiinaha. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale shalay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Zhao Lijian oo shalay shir jaraa'id oo ku qabtay caasimadda Beijing ku sheegay in Shiinaha ay si xoogan uga soo horjeedaan samaynta hay-ada rasmi ah amaba nuuc kastoo isweydaarsi ah oo u dhexeeya mas-uuliyiinta Taiwan iyo Somaliland. Zhao ayaa sidoo kale fariin ammaana u soo jeediyey tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ay ku diiday ficilada Somaliland iyo Taiwan. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa horumar ballaaran ka samaysay xaqiijinta himilooyinka ku dhigan hanaanka howleedka loo yaqaano Sendai, si loo yareeyo khataraha musiibooyinka dalka ka dhaca loona badbaadiya nafya maalba. Waxaa hanaan howleedkiisa dhigaya in dal kasta uu yeesho xarun qaran oo bixisa digniinaha hore ee halista dalka ka dhaca. Iyadoo taasi laga ambaqaadaya ayaa waxa ay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ay dadaal dheeraada ay ku bixisay si ay uga mardhaliso in ay la soo wareegtaa habka isbeddelka cimilada iyo weliba kadigtoonaanta khataraha musiibooyinka. Dhowaan ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya si rasmi ah xarigga uga jaray xarunta bixin doonta mid ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan ee ah dhismaha itaalka bulshooyinka ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka. Sidoo kale, higsiga ku saabsan in la sameeyo xaruntan waxay ku jirtay qorshaha tubta arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya halbeegiisii shanaad, taasoo looga gol lahaa in wasaaraddu ay hirgeliso xarun qaran oo bixisa digniinaha hore ee haliswadareedka ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.